Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaa laga filayaa ee laga doonaya wax kale maaha, waa inay ku dhawaaqaan oo caddeeyaan 13-ka November inay qabanayaan doorashadii, 26-ka Decemberna ay qabanayaan doorashadii ururada.
Daawadayaal, maanta gelinkii hore xisbiyada mucaaradka ah ee Wadan iyo Cid ayaa warqad ay ku seexayn guddoomiyaashoodu waxay gaadhsiiyeen wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland, taas oo ay ku dalbanayaan banaanbaxyo ay sameeyaan, iyagoo banaanbaxyadaasi ku sababeeyey arrimo kala duwan oo ay sheegeen inay dalka ka taagan yahay. Balse wasiirka amuuraha gudaha Somaliland oo hadlay ayaa waxa uu dhaliilay qaabka warqadaasi loo qoray iyo weliba asbaabaha warqadaasi ku qoran qaar ka mid ah, isagoo dalbaday inay la kulmaan mas-uuliyiinta warqadaasi saxeexay ee guddoomiyaha xisbiga UCID iyo guddoomiyaha xisbiga Wadan, islamarkaasina uu sheegay in iyaga ka wada hadlayaan waxa warqadaasi ku qoran. Sharci ahaanta banaanbaxyadaasi iyo weliba xisbiyada mucaaradka ujeedkooda waxaan waraysi kooban telefishinka MMTV ee Hargeysa kula yeelan doonaa caawa Xildhibaan Qaasim Saleebaan oo ka tirsan xisbiga Wadani kana soo baxay gobolka Sool. Xildhibaan, kusoo dhawow. Qodobada sharciya ee xisbiyadiina mucaaradku aad daliishanaysaan iyo baahida hadda banaanbaxi looga baahayay maxay yihiin?
Bismillah, sida aan la soconno, qaab dhismeedka siyaasadeed ee waddankeenna waxaa qeexaya dastuur. Qodobkiisa 9aad ayaa qeexaya in siyaasadda dalku ay tahay siyaasad nabadeed, dimuqraadiyad, isdhegaysi iyo wadatashi inay tahay caddaynaysa. Waxaa loo baahan yahay qodobka siyaasadeed in sidiisa loo dhaqangeliyo oo la ogaado in maaragtay qaabkaas yahay. Waxaa kaloo isla qodobkaasi qeexaya in qaab dhismeedka siyaasadeed ee dalku uu yahay saddex xisbi oo siman. Saddexda xisbi way tartamayaan, tartan baa ka dhexeeya oo mid ka mid ihi wuu noqon karaa xisbi xaakimkii, laakiin maaha inay kala awood badan yihiin saddexda xisbi, maaha. Waa isku awood saddexda xisbi, xaq bayna u leeyihiin, isku xuquuq siman ayayna qaranka ku leeyihiin. Intaa marka laga yimaado, waxaa jira qodobka 37aad ee dastuurkeenna oo isaguna qeexaya qaabdhismeedka dowladeed ee dalkeenna, oo qeexaya in hay-adaheenna dowladeedii ay yihiin xeerdejin, fulin iyo garsoor ay yihiin. Sida ka muuqatana runtii inagu qaab ka duwan qaababka xeer loo dhaqangeliya dastuurkeenna inuu dhaqanaa. Xeerdejintu waa hay-adda ugu sarreysa ee dalku leeyahay. Waxaa la rabaa saddexdaa xisbi iyo xukuumadda dhammaantood inay ku kantaroosho dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan iyo falalka ay dalka geysanayaan. Waa mas-uuliyad saaran. Intaa marka laga yimaado oo faham guud ah in dadku ay sidaa u fahmaan in qaabka loo kala sarreeyo, in xukuumaddu falka ay geysato ay mas-uul ka yihiin inay ku kor joogteeyaan golaha wakiiladu, kabacdina wixii dembiga ay gasho lagu soo oogo, loo gudbiyo garsoorka, garsoorkuna uu ka guto waajibkiisa. Saddexdaas dhardhaaroo isku sidkan ayuunbaa qarannimade dowladnimadeennuna ay ku dhisan tahay. Intaa marka laga yimaado, qodobka 24aad ee dastuurkeena ayaa u jidaynaya, isagana wuxuu damaanad qaadayaa xuquuqda muwaadinka ayuu isaguna damaanad qaadaya, oo muwaadinka ama ha noqdo muwaadin caadiya ama mid soo bannaan baxayba ha noqdee, inaanan loo geysan karin caburin, ka horjoogsi danihiis iyo wixii u socday iyo jirdil iyo waxyaalo la mid ah aan loo geysan karin, taasoo iyaduna ka hor istaagaysa hay-adaheenna amniga in dadka isu soo baxaya ee banaanbaxaya ay ula dhaqmaan fal ka baxsan falalkaa dastuurka ogolaaday, taasoo ay ka dhalan karto cawaaqib xumo sharci ay ka dhalan karto oo faldembiyeed uu ka dhalan karo. Waa suuragal xukuumadda markaa joogtahay inay difaacdo mas-uulkaa geystay falka, laakiin khaladaad ka jirahay waxa weeyaan in xukuumadda timaadahay aysan kula xisaabtamin. Ta maanta falalka noocaasa loo geysanayaa berri bay noqonaysaa xukuumad sidii horeba u dhacday ee Kulmiye oo soo bannaan baxay ay Udub falal noocaasa u geysanaysay, maantana uu Kulmiye yahay xisbi xaakimka dalka ka taliya. Marka waa muhiimad saaran in maaragtay dadka amniga inoo qaabilsan, ha noqoto booliiska, ha noqoto hay-adaha kaleeto, cid kasta oo amniga u qaabilsan, waxay mas-uul ka yihiin amniga banaanbaxayaasha. Waa sharci daro iyo sharci jebin inay fal u geystaan banaanbixi. Waa suura, waa dhab. Banaanbaxayaasha lafahantooda de waxaa laga rabaa shuruudo uu waajibinayo xeerarku ay waajibinayaan oo ah inay si nabada usoo banaanbaxaan, inay dareenkooda ku cabiraan si nabada, inaysan falal amniga khalkhal gelinaya aysan geysan. Taana waa waajibaadka laga filayo oo aan ka filayno xisbiyadaa soo banaanbaxaya inay falal noocaasa la yimaadaan. Waxay la yimaadaan baaq iyo board ay noqoto ay soo bandhigaan, aysan falal amni darre aysan geysan. Waa suuragal in jidadka qaarkood xidhmaan.
Waana waajib saaran hay-adaha amnigu inay baabuurta ka duwaan jidadka ay dadkaasi marayaan. Ma aha in fal loo geysto falalka noocaas. Intaasoo dhan marka la isku soo duuduubo, qodobka 32aad ee dastuurkeenna ayaa isaguna si guud oo cad oo qaayaxan u damaanad qaadaya in banaanbax la qaban karo, oo ay ha noqoto shakhsiyaad, ha noqoto ururo, ha noqoto xisbiyo, ay qaban karaan banaanbax salmiya ay qaban karaan. Intaasoo dhan marka la isku duubo, waxa weeyaan ururadu, xisbiyadu xaq bay u leeyihiin inay soo banaanbaxaan, dareenkooda muujiyaan, si nabada u soo banaanbaxaan, amnina uu ka saaran yahay guddiga hay-adda fulinta inay amniga dadkaa soo banaanbaxayaasha ay ilaaliso. Annaga garsoo xeer dejin ahaan waxay naga saaran tahay mas-uuliyadda inaanu kor joogtayno falalka noocaasa, oo waxyaalihii ay hay-adaha fulintu ku khaldamaan ay noqoto de wax lagula xisaabtamo.
Xildhibaan, baahida hadda jirta ee keenaysa banaanbaxyo, dowladduna marar wuxuu leeyahay muddaxileedka xukuumaddu may dhammaan bay leeyihiin. Maxamed Kaahin wuxuu dul istaagay qodobo uu leeyahay wakti waxyaaba Somaliland kasoo gudubtay oo xoreyntii iyo dhiskii qaranka hadda looma baahnaa, ma qodobo ku xusnaa warkiina. Marka muxuu yihi dhibaatada taagana haddaad banaanbaxyada doonaysaan?
Sida ku cad qodobka 9aad aan hore usoo sheegay xeer dhismeedka xisbiyada, tala wadaag ayaa ku jirta iyo nabad iyo isdhegaysi iyo dimuqraadiyad baa ku jirta. Ma aha in hay-adda markaa talada haysaahi iyadu awoodda siday doonto ugu tagrifasho. Waxyaalaha xisbiyadu ka cabanayaan waa waxyaalaha noocaasa. Waxaynu la soconnaa laba doorasho oo isku sidkan baynu soo qabanay, oo ahayd doorashadii golaha deegaanka iyo tii baarlamaanka. Waxaa isu keen soo gaadhay laba doorasho oo kale oo iyaguna isku dhowaaday, oo ah tii furista ururada iyo tii madaxtooyada. In labadaba la qabtahay waa mas-uuliyad xukuumadda laga doonayo inay qabato, laakiin waxa aan xisbiyada u cuntamaynin, tii dambaysay baan soo hormarinayaa, urura xisbiyadiina waa kala diraya, aniguna waa kordhisanaya. Waxaa la isku hayaa waa muddo kororsi. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaa laga filayaa ee laga doonaya wax kale maaha, waa inay ku dhawaaqaan oo caddeeyaan 13-ka November inay qabanayaan doorashadii, 26-ka Decemberna ay qabanayaan doorashadii ururada. Taas weeye ta laga doonayaa. Annagu gole ahaana aanu ku kor joogtaynayno ee aanu doonanaysa u dhacaan. Ma suuragal ma noqonayso, waana kala tashi oo qodobka 9aad bay burinaysaa in la yidhaahdo hay-ad baa teedii lasoo hormarinaya, mid kale soo hormarinaysa, oo la isu awood sheegto oo la yidhahdo maanta aniga haya, sidaa yidhahdo qodobka 9aad ee dastuurka. Ha, marka waa intaa uun inta laga bannaan baxaya.
Laakiin dadku waxay leeyihin haddii idinku xisbiyada mucaaradka ahaa aad doorashada madaxtooyada doonaysaan in la qabto oo madaxweynahaad soo saari kartaan, maxaad uga cararaysaan doorashada ururada oo 6 bilood ka hor expire-kooda ururada dhacay, sida ay xukuumaddu ku doodayso?
Marna ma dhicin, expirekoodii ma dhicin. Xisbiyadu shahaaday haystaan, 10 sana ay ku haystaan. 26-ka December bay dhacaysaa shahaadada xisbiyadu, waa wax cad oo qeexan. Xukuumaddan maanta jirta waan arkayay iyadoo warqad laga soo celiyey madaxtooyada oo date leh laleeyahay xilli dambey soo gaadhay, hay-adihii sharci dejinta ay soo gaadhay. Marka waa waxyaalaha maaragtay la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan ee aynu doonayno in maaragtay aynu ka gudubno runtii, oo in dalkani hana qaado oo uu noqdo dal la aqoonsado dib u dhigaysa. Waxyaalaha noocaas oo kaleeta marka lagu dhaqmo caalamku inagu eegayo. Warqadda la qoraayo madaxtooyada ka soo noqotay date bay leedahay, datekaa la qoray la saxeexay bay valid tahay. Xilliga ay soo gaadho meesha kaleta waxa weeyaan waa xilli transactionskaas ay ku gudbaso oo meelaha ay gaadhayso. Isku soo duub, lama diidana in ururada la furo. Ururada waa la furayaa, waana sharci, xeer baana jidaynaya. Laakiin waxaa iyaduna meesha ku jirta oo la doonaya in laga hadlaa waxa weeyaan, war tii xeerka ayaynu ku mashquulay, tii dastuurka xaggee bay martay? Waxaan la soconnaa maanta komishankii doorashooyinka qaranka ee qaban lahaa doorashada 13-ka November in maanta ay carqalad la dhexgeliyey, taasina ay tahay kala tashi ee aan la isla tashan ay tahay, ee ah anigaa sameeyey, anigaa samaynaya. Waxaa muuqata in golaha la keenayo kuwii ururada oo lasoo hormarinayo, taasina dee waxa weeyaan kor waayeel waa wada indho. Muhiimaddu waxa weeyaan la isku hayaa ee xisbiyadu doonayaan ee qarankana quruxdiisu ku jirtaa, hadday noqon lahayd xukuumad, golayaal, in labada doorasho mid walba xilligeeda lagu qabto, ururadana 26-ka December lagu qabto, tii madaxweynahana 13-ka November lagu qabto. Waa intaa muhiimadda.
Xisbigaaga Wadani waxaa leeyahay dadka wuu kicinayaa, wuxuu ku abaabulayaa kicitaan. Sidoo kale arrinta commissionka ayaa idinka laftigiina la leeyahay iyagaa dabada ka riixaya arrimahaas. Ma kuu muuqata horta Somaliland inay doorashooyinba ka dhacay?
Sida haddeerta muuqata, de waxaa muuqata in doorashooyinkii oo dhan dib u dhaceen. Xataa tan lafahaanteeda ururada de xeer bay u baahan tahay, xeerkeediina weli ma diyaarsana, waa in golaha la keenaa. Sida muuqata markaa de xukuumaddan ay gacanta ku hayso, waxaa muuqata inay doonayso inay labada doorashaba Ay dib u riixdo. Kicin bulsheed ma jirto. Banaanbax iyo isu soo bax haddii la kala tashado, in la yidhahdo waraan wada tashanoo la isku soo noqdaahi waa muhiim. Inta ay doonayaan xisbiyadu waa intaa weeyaan, aynu wada tashanno. Kicin dadweyne ma jirto. Waxa weeyaan wixii dadku dastuuri ah ay xaq u leeyihiin in la dhaqangeliyo, waa intaas.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Qaasim Saleebaan, telefishinka MTV uu kaga mahadnaqay waraysigan. Waxaan ogeyn doorashadii ugu dambeysay isku sidkaneed, xisbiyada mucaaradka muddo dheer waxay ka qeylayeen xubnuhu madaxweynuhu soo xulay oo guddoomiyaha komishinka uu ka mid ah. Markii dambe waad qaadateen, waad daqdeen, haddana waxaad sheegteen doorashadii si fiican ay u dhacday, riyaraac waad ku hambalyaysano. Marka hore xisbiyada mucaaradku ay diidanaayeen. Sidii oo kale haddii khilaafkiina beesha caalamka ama dad ergey soo dhex galo oo la xaliyo, bal ka waran oo laydinku qanciyeen doorashada ururaduna ay soo horeyso, ta madaxtooye waqtigeeda ku dhacdo, taageerayaashiinii aada la hadasheen ee aada arrinta ku abaabisheen maxaad yeelaysaa?
Run ahaan waxay ku fiicnayd in horta afhayeenka de xisbiga arrimaha la weydiiyo. Maanta anigu gole baarlamaan baanahay, xubin qaran baanahay. Arrimaha dastuuriga uu ka qabo doorashooyinkeenna, arrimaha dastuurka uu ka qabo isdhegaysigeenna iyo dowlad wanaageenna, arrimaha dastuurka ka qabo doorashooyinkeenna iyo qaabkay u dhacayaan, taas weeyaan ta maaragtay aniga muhiimadda maanta iila xaqiiqiyan. Dhaliili way imanaysaa, mar walba dhaliili waa imanaysaa, waa dhab weeyaan in la dhaliilayay. Haddana waxaad ogaataan mar walba wixii tanaasulay waxay ahayn xisbiyada mucaaradka bay ahayn.
Aad baad mahadsan tahay, Xildhibaan Qaasim Saleemaan. Ugu dambeyntii, xaaladda Somaliland ee siyaasadeed hadda ka taagan, talada odaynimaad soo jeedinaysaa maxay tahay?
Talada odaynimaan soo jeedinaya waxa weeye, madaxweynuhu isaga ah mas-uulkii ugu sarreeya dalka kan, isaga ayaa mas-uuliyadda ka saaran tahay amniga dalka iyo qabashada doorashooyinka. Madaxweynaha waa ku foolxumo waana ku sharaf dhac inuu yidhaahdo doorashadaydiina dib baan u laalayaa, mid ka dambaysana waan soo horumarinayaa. Wax qiimo ah oo ay u yeelanayso garan maayo. Xafiiska wuu ku guulaystay, wuu hayay 5 sanaa u buuxsamaysa. Waxaan u malaynayaa shantaa sanaa loo doortay. Waxaan qabnaa inuu tartamo oo uu qabto doorashadii 13. Waa suuragal inuu mar kale soo noqdo. Qofka kursiga gelaya meesha qabanaya xaq buu u leeyahay. Marka waa muhiim, waxaan kula talinaynaa inuu doorashooyinkaa qabto, si cadaalada u qabto. Dadka talooyinka kale u soo jeedinaya ee le dib u dhigtan iyo taa dib u dhigna oo uusan dhegaysan, ee uu ka fekero sidii qaranka kan uu maanta madaxweynaha u yahay jiha wanaagsan u qaadi lahaa.
Xafiiska telefishinka MMTV waraysi aan kaga qaadaya Xildhibaan Qaasim Saleebaan oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaan intaasi kusoo afmeeraya. Anigoo Luqmaan Maxamed Faarax waxaan u mahad celinayaa fan oo iga caawiyey xagga kamarada iyo weliba editinka. Assalaamu calaykum raxmatullahi tacala barakaatu. Intaan ku kulmayno waraysikan ku xiga.